Halkani waxaa ka qabsoomaya tartan dabaal ilaa iyo 5 jaamacadood oo ka kala socda midooda jaamacadaha gobolka Banaadir. Tartankan ayaana loogu magac daray Saamiye Yuusuf, inantii usoo halgantay qarankeena kuna geeriyootay saxaraha Liibiya. Tartankan ayaana hordhac u ah maalinta dhalinyarada ee foodii nagu soo haysay 12-ka Agoosto. Tartankani dabaasha wuxuu ka qabsoomay Akadeemiyadda Daarusalaam, waxaana ka qayb galay 5 jaamacadood oo kala ah Simad, Jamhuuriya, Imaam Shaafici, Green Hope iyo Jaamacadda City. Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo kulankani goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in dabaashu ay tahay sunno, isla markaana qofka laga rabo inuu barto.
Dabaasha waa sunna oo aad iyo aad loo ilaaway. Waxaa laga yaabaa hadda tusaale ahaan dhibaatada lagu dhacda waxaa ka mid ah in dhallinyaradeenii markay badda aadeen xataa ay garan waayeen, hadda dhalinyaro caadi ah ay garan waayeen inay dabaashaan. Sidaa darteed arrintan waxayba xataa u tahay tusaale qof walba inuu barto.
Taliyaha booliska degmada Daarusalaam, Dhamac Cabdifataax Cali Xalane, ayaa golaha ku bogaadiyey inay sii wadaan tartamada noocani oo kale ah.
Waxaan kula dardaarmaya ama aan ku bogaadinayaa dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed inay sii wadaan tartamada noocan oo kale ah ee lagu horumarinayo qaybaha kala duwan ee sportska.
Goobjoogayaasha tartanka ayaana dhankooda ka warbixiyey sida ay u arkaan tartankani.
Waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu qabto golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed tartan dabaashaan oo lagu maamuusay wala geerida walaashan Saamiya oo ahayd gabar dhalinyara oo mustaqbal leh oo ku geeriyooday badda ay u taariibiso.
Aad baa ugu faraxsanahay ka Najma ahaan in maxaa ku rahdaye Saamiyo, inkastoo ay yar tahay in barnaamij sidan oo kaleeta loogu magac daro, laakiin ay buunbuunin iyo weyneyn intan ka badan ay mudnayd. Haddana waa hididiilo fiican in barnaamij sidan oo kaleeta oo weliba isku kuliyad yihiin oo tartankii iyo maxaan ku rahdaye wasaaradda sportska waxaa ku saabsan ay loo sameeyey.
Dabaasana waxaan ugu talagalnay tartankaas inaan ku xusno walaasheen Allah u naxariista Saamiye Yuusuf oo runtii ahayd gabar dhalinyaro ah oo qaranka wax badan, tartan badan, guulo badan waddanka u soo hoyatay. Ilaahay anaga jeclaaday dabaashana ayadana ku xusnay maadaama tahriib ay ku geeriyootay. Waxaa qayb nagala ahaay runtii maamulka Daarusalaam oo runtii fursad noo siiyey in aan bandhigan sameyno oo garab nagu siiyey. Aan rabno halkan ugu mahad celiyo iyo kasoo qaybgalka Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Daljiid iyo walaalkeen wariye Marcade. Sidoo kale taliyaha degmada Daarusalaam Cabdifataax Xalane iyo walaalkeen maha taliyaha qaybta Nisa, dhammaan waxay howlgal ugu jireen dhalinyarada Soomaaliyeed oo tartanka halkan jaamacadaha ku qabanayay. Runtii farxad gaar ay noo tahay inay garbahin taaganaadaan ee qayb weyn nagala qayb qaataan.
Gabagabadii natiijadu ayay raacday jaamacadda Simad, sida uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdirashiid oo ka mid ah golaha dhalinyarada.
Kaalinta koowaad waxaa gashay oo ku guuleysatay koobkii jaamacadda Simad oo keentay cayaaryahankii u dabaalanayay ama u cayaarayay wuxuu keenay 26 daqiiqo 83 sikin uu keenay. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa soo galay jaamacadda Jamhuuriya oo keentay 27.10 sikin ama daqiiqo. Sidoo kale waxaa ku xigtay jaamacadda Imaam Shaafici oo keentay 29.36 sikin. Sidoo kale waxaa kusii xigtay jaamacadda Green Hope oo noqotay jaamacadda ugu dambeysa ama jaamacadda shanaad oo iyaduna keentay 34.21. Waan u hambalyaynaynaa jaamacadda guuleysatay.
Axmed Maxamed Daa'uud oo matalaya jaamacadda Simad ahna guuleystaha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay guushani ay ka heleen dhigooda.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan meeshan koobka isuyin ku guuleysto.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.